Codkaas mid an politician buu ahaa oo aan siyaasiyan madaxweyne sidaa u hadlaya aanu jirin, laakiin marka loo eego wakhtiga taagan way noqon kartaa oo isaga laftiisii ayuu noqon karaa. Cod egna waa la samayn karaa. Iminka bahalaha sida loo sameeya way badan tahay, laakiin de codkiisii buu ahaa. Qof kaloo la walaalahoo dee la samaynayaana ma jiro. Marka undiplomatic voice buu ahaa. Somaliland waanu burburinaynaa waa codka Soomaalida dhexdeeda yaal, haddii aanu ahayn isagana ee cid walba burburiya isleedahay. Somaliland waa meesha cid walba burburiya isleedahay, xitaa kuwa u dhashay ee ka shaqaysta. Ma loo dhashaa Waddani mise oo layska dhigi karaa Waddani? Waa loo dhashaa, sideebaa laysaga dhigi karaa Waddani? Iyo kuwa u dhasha ee waddaniga iska dhigaya, laakiin magaca beentaa sheegtay. Markaa umaan arag wax dhiba Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaahdo waxay nagala wareegeen, wax iyagii bay nagala wareegeen. Waa kii horeba u yidhi, mudib igaga dhuftay labada dhinac. Taasi waa taasoo idinkuna weligiinba igu aggaajooda, aniguna sooska aan idinku ag cuno. Dee cid alla cid yeeli karaysaa? Intii lagaa yeelayey waa lagaa yeelay. Intaad jaanis u helaysa nin madaxa waad u heshay. Intii aadna saqiiri karaysay waad saqiirisay. Intii aad naanaabi karaysay waad naanaabisay. Intii aad wax walba u adeegsatay waad u adeegsatay. Laakiin wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Ilahi rabbilcaalamiin. Ma ahaanaso ilaa Ilaahay yidhaahdo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah rabbilcaalamiin. Rabbilcaalamiinku wuxuu doono unbaa meesha ka soconaye. Meel ina Cumar Geelle doono iyo meel ina muxuu Xasan Gurguurta doono iyo meel Cira doono iyo meel aan qandaraas ku soo qaata anaa dumininaye iyo midna ma aha. Muxuu ahaa Maxamed Abiib saasuu ku tegey totally. Gole sidaasuu kaga tegey. Nolol sidaasuu kaga tegey. Isagoon cid waxyeelina wuu iska tegaya. Tanna waxaynu wada jooganaa isagoon cid waxyeelin baan tan wada jooganaa. Cid kasta oo waxyeelis leh iyadoon waxba yeelin, waxna ula hadhin ayaan joogaynaa tan. Adduunyadana waxa uga xun markaad waxna la hadhi weydo, waxna yeeli weydo. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sannadood baannu ag fadhinayoo furun qaraxaannu haysanno, soosu nagu ag cunayo, xitaa xagga urta igala mara ma odhanoo igula cuna caqligiisa yaa. Marka arrimaha ku qufulan ama ha sameeyo codkiisa ama isaguba ha idhaahdee, arrimaha Ilaahay unbaa odhan karaa. Naxnu narsuqukum wa iyaakum. Annagaa rogayna koonka, annagaa ree Caad rognay, ree Samuud rognay. Uga dig Nebi Saalaxow, uga dig Nebi Maxamedow, kuwii hore saannu u rognay inaanan kuwanna u rogin. Ilaahay unbaa odhan karaa. Isagoo Ilaahay oo aan kuuli doonanayn oo aan cid u doonanayn oo aan urur uu la midooba doonanayn bu haddana Ilahay wuxuu idhahdaa naxnu narsaqnaakum wa iyaakum. Naxnu muxuu leeyahay? Annagu wa Ilaahay lehna cidi kuma lamaanee. Wuxuu diidayaa isagoo anaa odhanayo Ilaahay odhan kara ayuu ina barayaa inaydaan odhan idinku qof inuunu odhan anaa waxaa samayn karaya. Marka annagoo karna ayaannu sidaa odhan karnaa, Ilaahay unbaa odhan karaa. Annagaa duminayna halkaa isagaa odhan kara. Annagaa rogayna isagaa odhan kara Ilaahay. Annagaa raarsaaqna isagaa odhan kara. Annagaa meeshaa baabi'ino duufaanni ku rogna baa odhan karaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Cire iyo xirsigan yar iyo waxaan yaryare la dirtay Maxamed Abiib iyo waxaan fataaliintaasi ma odhan karaan annagaa Somaliland wax ku samayn karta.
Somaliland waa hilaaca ifaya. Somaliland waa arsaaqdaa socota. Somaliland waa quruxda Geeska Afrika. Somaliland waxa weeye nolosha Afrika. Somaliland waxaan joogi doonnaa annagoo intaa leeg oo jirna oo qurux badan baan joogi doonnaa iyadoon dumin. Kuwii waanu duminanaa lahaana iyagoo dullaysan ay dhex joogaan. Calankan tawxiidka le Ilaahay baa wata. Meeshuu tegayana isagaa garanaya, isagaana wata. Walaa ku madaxaa wada, walaa ku kaloo mucaaradaa wada, walaa cid kalaa wada, Ilaahay baa wada. Waa kaa babanaya, meel walba ka babanaya, saasuu ku soconaya. Marka haddaan dantiinu idin dambaalin, Soomaaliya, ha u danaynina Somaliland, ha u danaynina fitnada laga bilaabayo kolba meel. Maaha tu Somaliland duminaysa. Cid kasta oo ku jirtana calaama ku dhacaysa, ninkii dhuumanayana calaama ku dhacaysa. Qolxoo dhani maaha tuur, mar bay gedgeleeta tahay. Dabnahoo gergariire iyo gangada waxa keena been buuri gaariya. Ayaamuhu way socdaan, way isgurayaan, horteennay marayaan, saasana ku soconayaan. Wax alla wax lanoo waayo oo baaba'a mooyaane, waxanu u waayo noo jiraana ma jiro. Laakiin Somaliland ninka idhaa waxba ku samaynaya, wax alla wax samayn karaa ma jiro. Waxaana leeyahay Soomaali, ama Geela ha haato, ama Deni ha haato, ama Farmaajo ha haato, ama muxuu ahaa Xasan Gurgurta ha haato, nin noo yaraystay oo waan duminaya aan odhan ma jiro. Annagaa noola joognay quruxdaa badan leh, waana jiraysaa Somaliland. Ilaahay baa jirsiiyey, xasadkuna wuxuunbuu noo taraa, waxba nama yeelo. Waxaan leeyahay dadka Somaliland, wakhti ka adag baynu soo marray oo weliba aynaan dal la haysan, dawladna haysan, meel la haysane. Sidiisu ka daran baan uga saaraynaa. Inta in ka badanna way u joogtaa. Ha u baqina Somaliland. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.